Siiyo. Insha Allah barnaamijkeenaan toos u gudagelaynaa. Muxaadarada u horeysa aan ku bilaabayno waxay noqon doontaa muxaadaro Soomaali ah. Muxaadarooyin kaloo waxaa soo socda Ingiliisha, Sheekh Cabdulbaari Yaxya iyo Sheekh Yuusuf oo Ingiliisha kusoo jeedin doonaa insha Allah muxaadarooyinka caawa oo dhallinyarada toos u khuseeyaan. Marka Sheekh Maxamed Mufti ama imaamkeena Sheekh Maxamed ayaa muxaadarada koowaad iska leh, waxaana ciwaankeedu yahay waajibka saaran qofka muslimka ee qurbaha jooga. Qofka qurbaha jooga muslimka ah dhibaatooyin badan uusan kula kulmayn wadamada Islaamka ayaa jira, laakiin markuu waddan gaala imaado waxyaalo badan baa asagana ama ka degaya ama waajib kusii noqonaya. Marka insha Allahu sheekhaan rabaa insha Allah inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Mufti. Jazaaka Allahu, falyatafadal mashkuuran sheekhana.
الحمد لله رب العالمين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo ka soo qaybgalayaasha shirkan ama isu imaadkan ama kulankan, waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, mowduuca ligu qoray oo maanta aan idiin soo jeedinayo ama aan wadaagayno insha Allah waa mowduuc muhim ah, dhammaanteen muhim noo ah. Waa mowduuc ka hadlaya qurba joogta, maxaa waajib ku ah, maxaana la gudboon, maxay tahay inaan qabanno, maxaana laga rabaa oo berri nala weydiin doonaa insha Allah amaam Allah, alla hortiisa maxaana laga weydiin doonaa, ama nafteenna ha noqoto ama qoyskeenna iyo familigeenna ha noqoto ama ummadaha kale oon la noolay ha noqoto, maxaa waajib nagu ah? Marka qofka muslimka waa inuu ogaado waajibaadka ka saaran intaasoo dhan. Taasaan insha Allah aan mushaarakeyn doona ama aan ka wada qaybgeli doonaa insha Allah. Waxaad og tihiin dadka muslimiinta ah inay dalal hore ay deganaan jireen oo ay dalalkoodii ka soo qaxeen oo dalkan ay yimaadeen. Annagaa ka mid oo hadda joogno, mujtamacaad badan oo muslim oo kalena way ka soo qaxeen dalalkoodii, halkay yimaadeen. Markaa sidii ay dalkooda uga soo tageen, ay dadkoodii uga soo tageen, miyay diintoodiina uga soo tageen mise weli diintoodii way wataan? Oo shaati la siibay miyaa diinta? Oo waxa weeye haddii mar la imaaday Maraykanka iyo dalal kale oo qurbaha ah, diintii ma halkaasaa liska dhigay mise weli waa la wataa? Sidaad ogtihiin, qofka muslimka ah meeluu joogaba adduunka uu ka joogo waa inuu muslim noqdo. Nabigu waa kuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Ilaahay ka cabso halkaad joogtaba, halkaad joogtaba Ilahay waanaad ka cabsataa. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Xadiidkaasaa marka asal noo ah muxaadaradana maanta, ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Qofku waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, ama dalkiisa ha joogo ama dal kale ha joogo ama diyaarad ha saaraado ama dhulka ha joogo, waa inuu Ilaahay ka cabsadaa. Meel walbana Ilaahay baa iska leh oo meel uunan Ilaahay lahayn ma jirto. Walilaahi almashriqu waalmagribu fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Walilaahi almashriq, mashriqna Ilaahay baa iska leh oo bari Ilaahay baa iska leh, isti westiga iyo galbeedkana Ilaahay baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, halkaad aadanba Ilahay baa idinka horreey. Sidoo kale Ilaahayna meel walbuu joogaa oo wa huwa macakum aynamaa kuntum, halkaad rabta joog Ilahay buu kula joogaa. Marka mawduuca aan rabno marka inaan ka hadlo waxa weye maxaa annaga waajib nagu ah annagoo qaacidada ogaanay.
Culimmadu waxay leeyihiin qofka qurba joogta ah waxaa waajib ku ah shan waajib. Shan shay baa waajib ku ah oo laga rabaa shantaa inuu ka soo baxo. Haddii mid ka mida uu ku gaboodfalo, waajibkii kama soo bixin, berrina waa la weydiinayaa. Marka shantaa waxaan rabaa inaad dhigaha u furtaan oo si fiican aan isu dhegaysanno in sha Allah. Waajibka koowaad oo qofka qurba joogta waajib ku ah waa waajibka naftiisa, asaga naftiisa, oo qofku markii uu dalalkan imaado waa inuu iska shaqeeyo, waa inuu Ilaahay ku xidhnaado, waa inuu caqiidadiisa uu ka shaqeeyo, waa inuu diintiisa ka shaqeeyo, cibaadadiisa waa inuu ka warqabo, inuu is-iloobo maaha, inuu ishalmaamo. Maxaa jira, Soomaalidu waxay dhahaan biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku maanshiyaan ama way ku qarqiyaan, way ku qaadayaan. Webiga haddii uu kaa xoog badan wuu ku qaadayaa. Dadku hadday kaa xoog badan yihiinna dhaqankoodii iyo waxyaalo badan baad raacaysaa. Sidaa darteed qofka muslimka ah waa inuu naftiisa ka shaqeeyo, waa inuu cibaadadiisa ka shaqeeyo, waa inuu Alla ka cabsigiisa uu ka warqabo, mar walba Ilahay uu ka cabsadaa. Dad waxaa la sheegay markay dalkan imaanayeen culimo ahaa oo Qur'aan ka xifdisnaa oo diinta Ilahay wax ka garanayay oo ducaad ahaa, markay muddo joogeenna kitaabadii way iska dhigeen, kitaabo xoor bay noqdeen, kitaabkii xaggay iska dhigeen. Markaasay waxay sameeyeen waxay dadku ay samaynayeen, khamradii bay iska cabbeen, dadkii bay dhex galeen, waxyaalo waaweyn bay sameeyeen. Wanasuu mimaa dukiruu bi, wixii loo sheegay way iloobeen. Marka qofka muslimka waajibkiisa koowaad waxa weeyaan naftiisa unan iloobin oo uu naftiisa uu ka warhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, Ilahay waa kuu leeyay quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ahliikum naaran, iyo naarka ilaaliya, ehelkiina iyo naftiinnaba naarka ilaaliya. Marka nafteena waa inaan ka ilaalinno naar, waa inaan ka ilaalinno. Allahana waafajiyo, tawfiiqda Ilahay baa iskale, waafajintan Ilahay baa iskale. Qof walba kama ilaalin karo, qof walba oo cilmi leh kama ilaalin karo, qof ka ilaalin karaa waa inuu Ilahay ku waafajiyo inaad ka ilaaliso. Nin waxaa la sheegaa, qiso waxaa jirto, nin reer Bani Israa'iil ummadihii naga horreeyey yaa wuxuu samayn jiray 500 sano Ilaahay caabudahay. Keligii buu joogay meel, qofna muuna dhexgalin, midhaha geeduhuu cuni jiray, biyaha webigana wuu cabbi jiray, keligii buu Ilaahay caabudahay. 500 sano Ilahay caabudahay, way cumri dhaarayeen dadkii hore. Maalinkii u dambaysay malaa'igtaa nafta ka qaaday, ninkii wuu dhintay. Markii Ilaahay uu tegey subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jannada iska gal, jannada gal, fadligayga ku gal. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi sideen fadligaa u galaa, camalkii aan soo qabanaya aaway? 500 sano hal maalin kuma caasinin buu yidhi. Marka waxaan rabaa camalkii inaan janna ku gala buu yidhi. Ilaahay marka wuxuu yidhi waayo waan xisaabtamaynaa. Waa la xisaabtamay. Waxaa la yidhi markii camalkiisii la miisaamay ee hal il oo waxuu ka arko, hal il asagu wax ku arko iyo camalkiisii yaa sinaaday. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi orod naarta gal. Markiibuu isdhiibo, wuxuu Ilaahayow fadligaaga jannadii u gee. Sidii buu jannada ku galo. Ilahay wuxuu yidhi ordahay, inaad ictiraaftun baa la rabay ood qirato. Qofku siisama camalkiisa janno kuma galo, laakiin waa min fadli Illaahi buu ku galaa. Marka waa inuu Ilahay ku waafajiyo adiga laftaada inaad Ilaahay caabudo. Oo awood maaragtay waxa weeyaan innaka laa tahdii man axbabta, naftaadana ma hanuunin karti, qof kalena ma hanuunin karti. Marka walaalayaal, nafteenna waa inaan ka warrayno, inaan isilowna maaha. Waa in masaajida la tago, Qur'aanka la akhriyo, wardiga la akhriyo, salaadaha la tukado, wakhtigooda la tukado. Dad waxaa la ii sheegay maalinkay Maraykan imaadeen ilaa hadda wakhtigan la joogo salaadaha way jumleeyaan bale way jamciyaan. Maalinkii wuu iska shaqaysanayaa, inuu tukado ma rabo. Habeenkii markuu soo hoyduu salaadihii boobsiinayaa, 1 2 3 iga tiri buu leeyahy. Qaar waxaa la sheegay islaanta wuxuu leeyahy iga tiri intaan tukaday. Subaxu wuxuu ka soo bilaabayaa duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii buu markaasuu hal mar jamcinayaa. Waxaana sax maaha. Qofka muslimka salaadaha waa inuu tukadaa.
Lianna waxa lagu abuuray maxay tahay? Cibaada lagu abuuray adiga dhanba. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaada lagu abuuray, laguma abuurin shaqadan aad ku mashquulsan tahay ka shaqaysaa lagu, laakiin waajibka Ilaahay ha u dayicin. Qaar waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu ii fasaxay inaan shaqaysto. Cid kuu diiday male, laakiin waajibka Ilahay inaad u dayacda maaha. Waajibka Ilaahay uu qoorta kuu suray oo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun lagu yidhi inaad u dayacda maaha. Waa inaad salaadahaada salaad walba wakhtigeeda ku tukato, wixii suurtagala waa inaad tukato. Kaas waxa weeyaan waa waajibka koowaad oo qofka muslimka laga rabo caqiidadiisa. Rag waxaa jiro dhulkan jaamacadaha gaar ahaan ardayda dhigato oo dadka kale oo aqoonta leh saaxiibka la ah oo la socdo ama Facebookyada saaxiibka kula ah. Waxa weeyaan dad waxaa jira kaa cilmi badan oo diinta islaamkana kaa yaqaano oo shaki laga yaabo inay kaa gelayaan caqiidadaada, ay ku dhahaanba inuu Ilaahay jira maxaa u daliil ah, in Nabi Maxamed la soo diray maxaa u daliil ah, salaadda in shan salaadood maxaa u daliil ah. Khallihii iska dhaaf. Qofku wuu kaa cilmi badan yahay, wuu kaa lacag badan yahay, waxaa laga yaabaa marka inaad tidhaahdo war waxaan la sheegi waa iska khuraafaad, inaad tidhaahdo baa laga yaabaa. Markaadan cilmi lahayn waxaasoo dhan baa shaki lagaa gelinaya diintaada. Marka shakiyaan lagaa gelinin diinta xaqa ah oo jannada lagu galo oo Ilaahay uu raalli ka yahay, diinta islaamka wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diin islaamka inaan diin ahayn la yimaado lagama aqbalahayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qof walba oo kaa cilmi badan waa inaad tidhaahdo diintayda shaki hay gelin. Nin baa maalin ninkaasoo kale wuxuu soo hor istaagay arday jaamacad buu u dhigahayay. Markaasuu wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo Ilaahay inuunan jirin. Su'aal buu weydiiyey ardadii, wuxuu yidhi ani ma ii jeedaan buu yidhi arday haddaa ardadii buu la hadlaya, ma ii jeedaan? Markaasaa yidhi haa. Sabuuradda ma u jeedaan? Haa. Taa macnaheedu waxa weeye waa inaan jira buu yidhi, aniga waa qof wax jiraan ahay, sabuuradduna waa wax jiro, derbiguna wax jiro wey. Markaasuu wuxuu Ilaahay ma u jeedaan buu yidhi. Markaasay dhaheen maya. Taa macnaheedu waa inuun jirin buu yidhi. Arday muslim oo jaamacadda dhiganaya fartaagu wuxuu yidhi macallinka caqligiisa ma u jeedaan? Caqliga macallinka ku jira ma u jeedaan? Maya bay dhaheen. Marka waa nin waalan oo crazy, waa nin waalan, majnuun weeye, waxba lagama dhegeysanayo. Fabuhita aladii kafara, wuu wareeray. Marka diintaada iyo caqiidadaada inaan shaki lagaa gelin ood muslim ahaato, adoo muslima aad dhimato, adoo muslima aad noolaato. Ina salaatii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi. Waa inaad Ilahay u noolaato lilaahi rabbi alcaalamiin. Tawafanii musliman, anoo muslim Ilah dil waa inaad tidhahdo. Naftaada marka waa inaad sidaa uga shaqaysa caqiidadaada. Haddii kale shaki baa laga gelinayaa, wax walbaad ka shakinaysaa. Nabi Maxamed baad ka shakinaysaa, cadaabulqabriga yaad ka shakinaysaa, sida haddaba dhacdayba oo nin baa maalin dhow wuxuu lahaa cadaabulqabriga wax jira maaha. Maxaa dhacay baan dhahay. Wuxuu yidhi cadaabulqabriga maxkamaddii weyneed lama gaadhin oo Ilaahay dadka uu ku xisaabinayay. Ilaahay maalinta qiyaamuu dadka maxkamad ku ballamiyaa, halkaasuu ku xisaabiyaa. Marka qofkan weli maxkamaddii lama keenin, jeelka in lagu sii cadaabo maaha buu yidhi, xabsiga in lagu sii ciqaabo sax maaha buu yidhi. Marka xadiisna aad daliishanaysaan waa khalad buu leeyahy. Marka shakiyaan lagaa gelin. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shaksan ka mid noqon. Waajibka labaad yaan idinku dheeranin. Waa qofka muslimka waajibka laga rabo oo labaad waa usradiisa iyo familigiisa, qoyskiisa wey. Qoyskaaga, carruurtaada, haweenkaaga, dadka gacantaada ku jiro mas-uul baad ka tahay. Hayru mas-uul matida, mas-uul baad tahay. Anta mas-uulun can usratika. Mowduucii uu maanta ka hadlayay Sheekh Yuusuf xafidahu llah waxa weeyaan mowduucaas ahayd carruurtaada mas-uul baad ka tahay. Inta ay maaragtay qaan gaadhayaan waa inaad Ilaahaygooda barto, waa inaad waajibaadkooda Ilahay uu ku leeyahay aad barto, Nabigooda aad barto, aakharad iyo qiyaamo aad barto. Sidii nabi Luqmaanulxakiim, waa taqaanaa Luqmaanulxakiim, nin la yidhaha waxaa jirta lagu sheegay Qur'aanka. Ninkan nabi meen wuxuu ahaa rajul saalixa buu ahaa, kaana rajulan saalix, nin wanaagsan buu ahaa oo naga ummadihii hore oo naga horreeyuu ka mid ahaa. Luqmaan Alxakiim wiilkiisii u yeedhay, wuu la dardaaran wuxuu siiyey muhima buu siiyey: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay markuu noo soo guurinaya Luqmaan, waxa waye waa inaan ku dayanno dee, inaan annagu ku dayanno oon sidaas samayno way sameeya wey. Iyaaka acni, adaan kuu jeedaa, yaa jaaratu fasmaci. Ninkii la sheegay, nin baa waxaa la gabay gabadhu aad u jeclaabuu oo agteeda gabay ku qaaday, gabay nin carab uu ahaa. Markaasay waxay u malaysay mid kale inuu u jeedo, mid kale inuu gabadh kale ammaanaya u malaysay. Markaasay hooleeda iska sii wadatay. Wuxuu yidhi: iyaaka acni yaa jaaratu fasmaci, adaan kuu jeedaa gabadhay dhegeysa buu yidhi, adaan kuu jeedaa. Qur'aanka markii laga hadlaya arrimahaas adaa laguu jeedaa. Iyaaka acni yaa jaaratu fasmaci, yaa bunaya laa tushrik billahi, ilaahay waxbaa la wadaajini, ina ashirka la dulmun cadiim. Kadib birulwaalidayn, labada waalid in baari loo noqdo oga sheekeeyey wiilkiisa. Labada waalid haddaad baari u noqon waydo waad khasaaraysaa aakhariya adduunba, wax kuu hirgelina ma lahan, tawfiiqna ma lihid, lacag ma samayn kartid, waxbarasho ma wadi kartid, madax ma noqon kartid, dib jir baad noqonaysaa, dib jir, qeyrkaana waad ka hadhaysaa. Inaad saa u ogaato wey, shi'ta ama yeel ama ha yeelin, taas marka waa shay mafruuq laga faaruq wey. Wiilkaaga marka waa inaad barto intaadan ka dalbin inuu baari kuu noqdo, adi waa inaad marka hore baari u noqoto. Inta badan waxaa laga hadlaa cunug waa inuu baari noqdo, gabadha waa inay baari noqotaa, laakiin adiga ilmahaaga waa inaad baari u noqotaa marka horeba. Waa inaad ku tarbiya siduu baari kuugu noqon lahaa, siduu ilmo wanaagsan u noqon lahaa. Laa tushrik billaahi ina, waa inaad marka hore Ilaahay kala hadasho, Ilaahay barto, waalidiintiisa waa inaad barto. Kadib waa inaad salaadda barto oo tidhaa aqim asalaata, salaadda og waa inaad tidhaahdo oo si fiican weliba qaabka u tukan lahaad u barto. Tuka keliya maa, weysadii waa inaad barto, tahaaradii waa inaad barto, qaabkii u tukan lahaa waa inaad barto. Kadib markaad barto salaadihii waa inaad barto muraaqabadii Ilahay, waa inaad barto sidii Luqmaan oo kale. Innahaa in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allahu in Allaha latiifun khabiir. Nabi marka Luqmaan waxaasoo dhan ku dul akhriyey. Marka ilmaheenna iyo xaasaska kulli waa inaan Ilaahay ku xidhno. Waajibka labaadona saaran kaas way. Adaana mas-uulka ah, adaana mas-uulka ah, adaana beri lagu weydiinaya. Wa anta mas'uulun can raciyatik wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Culimmadu waxay sheegaan wiil yar baa waxaa la yidhi markii dad nin baa dhintay, nin markaasaa waxaa la yidhi markii qiyaamaha la tago, markaasuu wuxuu leeyahay naarta gar baan leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahayow maxaad keliga ii gelinaysaa? Aabbahay ima tarbiyeen, salaad iima sheegin, waxba iima sheegin. Markaasaa orod la gal leeyahay, kulleetu ku qabsanaya, markaasaad keligii ma galay naar. Haddaad tarbiyeen wayda, khayrka u sheegi waydo, naar keligii ma galaya. Waa inaad tarbiyadaadii gudato, adi aad ka soo baxda waajibkaagii, kadib markaasaad dhihi kartaa baari buu noqday iyo caasi buu noqday. Wax alla wixii wanaaggiisa waa inaad ka shaqayso ood la saaxiibto, haddaad la saaxiibi karto, haddii aad meel walba geen karto, waa inaad maarata ka shaqayso. Waajibka saddexaad oo saaran qofka muslimka ah waa tijaahi ikhwaanihi min almuslimiin, walaalaha kale oo muslimiinta ah, muslimiinta kale waajib baa ka saaran. Markii naftiisu ka soo baxo, ilmihiisii iyo qoyskiisu ka soo baxo, dadka kale oo muslimiinta walaali waa inuu dacwada ugu yeedho, diinta waa inuu ugu yeedho, waa inuu qof daaciya noqdo, waa inaad daaci noqoto. Dad kale waa inaad salaada amartaa, wanaaggu amartaa, khayrku u sheegtaa. Markii aad dad kale oo walaalaha aad khayrka u sheegto, adigu waad badbaadaysaa. Ilaahay Qur-aanka suurata Aali Cimraan wuxuu ku sheegay aayadihii hadda Suuraddii hadda la akhrinayay, Ilaahay waa kuu leeyay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay waa kuwa wanaagga dadka amro, xumaanta dadka reeba, kuwaas bisaa liibaanay. Kuwa laakiin aanan waxaa samaynin ma ina liibaanin. Ogaada, dadka kale waa inaan khayrka ugu yeedhno, khayrka in loogu yeedho wey. Laakiin markay dhibaatadu ay imaado, fitantu ay imaado, ciqaab uu imaado, hebel baa wanaagsanaa lama dhahayo, dhulkaa lala goonaya kulligood. Sidaad ilmahaaga uga fikiraysa ilmaha kale oo muslimiinta waa inaad uga fikirtaa. Sidaad xaaskaa uga fikiraysa kuwa muslimiinta waa inaad uga fikirtaa. Waa inaad waxaad ka qaban karta ama talo ama tusaale waa inaad keento. Laakiin haddaad tiraa maxaa iga galay, waajibkaa ma soconayo, waajibkii maadan gudanin. Marka walaalayaal, waajibka naga saaran walaalahin muslimiinta ah waa inaan imaamka lagu dhaafin, waa inaan macallin keliya lagu dhaafin, waa in garbahooda la taagnaado si loo badbaadin lahaa dadka muslimiinta ah, rag iyo haweenba iyo carruurtooda. Haddii kale way dayacmayaan. Ninaan saaxiibana mar ii sheekeeyey oo Norway, marka reer Norway ah, wuxuu waxaa ii yimid nin oo nin caalima ii yimid buu yidhi. Gurigu igu yimid, gurigu igu soo gargaraacay buu yidhi. Gurigii baan ka furay, waan fadhiisiyey. Markaasuu wuxuu dhahay buu yidhi, magacaa? Hebel hebel baan hebel hebel. Magaciisa wuu sheegay, Maxamed buu ahaa magaciisa, Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaad ogaataa buu yidhi, adiga maanta muslim baa tahay, magacaagu waa muslim, waadna tukataa, qur'aankana waad akhrisaa. Saddexdaa shay baa isku darsatay: magacaagu waa muslim, waadna tukataa, qur'aankana waad akhrisaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, wiilkaad dhasho ama gabadhaad dhasho magaceedu waa muslim, wayna tukanaysaa, laakiin qur'aan ma akhrinaysa buu yidhi. Qur'aan ma akhrin doonto. Wiilka ama gabadhay sii dhalaan kuwaas awowaha adu aad u noqonayso, magacoodu waa muslim, laakiin ma tukan doonaan, qur'aanna ma akhrinayaan buu yidhi. Ilmaha kaloo ay sii dhalaan wuxuu yidhi intaba way goon, magaca xataa way iska tirayaan. Magacan Maxameda dhib buu ku hayaaba, dhib buu ku noqon waaga dambe. Magacan wuu iska dhaafi, salaadana wuu iska dhaafi, qur'aankana wuu iska dhaafi, magac kaloo la baxayaa. Saasaa dhici doonta buu yidhi, saasaa dhici doonto, ama yeel ama ha yeelin. Ee halka wuxuu yidhi taluu sii, taladii buu qaatay. Marka jiilka annaga ma aha, kuwaan dhalay xataa ma waa kuway sii dhalaan. Warku kuwaasuu ka taagan yahay, xaqiiqad jirta kuwaa wey. Haddii marka dacwadaad ka shaqayso, Ilaahay ilmaha wuu ku dhaafaya, wuu ku barakayn doonaa. Waajibka afraad waxa weeyaan waa dadka aan muslimka ahayn, naan muslimka wey, dadka aan muslimka ahayn waajib baa kaa saaran. Dadka muslimka aan ahayn waa inaad u yeertaa, waa inaad diinta ugu yeertaa, waa inaad khayrkii jannada ugu yeedhaa, waa inaad Ilaahay bartaa, waa inaad saddex su'aalood weydiisaa nin walba ood aragto. Saddex su'aalood inaad weydiiso wey. Su'aasha koowaad waa inaad tidhaahdo: man rabbuka, yaa ku abuuray? Qofkaan muslim ahayn, yaa ku abuuray? Su'aasha labaad, maxaa lagu abuuray? Su'aasha saddexaad, markaad dhimato xaggeed aadaysaa? Saddexdaa su'aalood waa inaad weydiisaa qof walba ood aragto, oo dacwadaada waa inaad miftaax furo oga dhigto. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dhihi doonaa: wallaahi ma aqaano, ma aqaano waxay abuuray, dabiicada natural waan iska abuurmay, ama hooyaday bay abuuray, qaar ku leeyahay caloosha igu dhex abuurtay. Marka saddexdaa su'aal waa inaad ka jawaabto: yaa ku abuuray, maxaa lagu abuuray, xaggeed u socdaa markaad dhimato? Hadduu yidhaha waan dhintaaba, halkaa waa inaad ka gasho way, inaad ka gasho way. Hana isdhihin waxba lagaama qaadanayo. Horta dacwadaada gudbiso, dacwadaada waa inaad gudbiso, adeeg gudbiso. Maxaa jira dalkan haddaan joogno oo Maraykan, runtii wayna soo dhoweeyeen. Annagoon amni haysanin bay amnina siiyeen, annagoon dhaqaale haysanin bay dhaqaalena siiyeen.
Degaan bayna siiyeen, caafimaad bayna siiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, thank you baan leenahay. Adigana waxaad wadato waa inaad siiso dee, risaalada xambaarsan tahay waa inaad siiso abaalkay kugu leeyihiin. Qofku markuu wanaag kuu galo waa inaad wanaag ugu beddesho. Wanaagaad ugu beddeli maxay tahay? Waa inaad dacwada gaadhsiiso. Inaad cayda ma aha, waa inaad wanaag ugu beddesho, waa inaad diinta ugu yeerto. Khayrka aad haystood aaminsan inaad janna ku galayso waa inaad ugu yeertaa weeye. Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Inuu Ilaahay hal qof kugu soo hanuuniyo yaa kaaga khayr badan adduunyada wax yaalloo dhan. Nabigu uu leeyahy calayhi salatu wasalaam, adduunyada waxa yaallo oo dee adduunyada maalinkii la abuuray ilaa maalinkii dhammaanaysa laga hadlaya, wax hadda inta jooga ma aha. Qof Ilaahay kugu hanuuniyaa kaaga khayr badan oo shaydaan aad ka soo dhicisay. Marka dacwada inaan ayadana gudanno way, oo dadkan muslimiinta inaan ku gudanno, markaa baan liibaanaynaa oo noqonaynaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa tihiin ummadda ugu khayr badan oo Ilaahay uu abuuray oo dunida loo soo saaraa tihiin. Kuntum khayra ummatin, limaada? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Wanaaggana dadkaad u sheegtaan, xumaanta waad ka reebtaan. Haddaad sidaa noqon waydo, kuntum khayra ummatin ma tiid, shara ummatin baad noqonaysaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahuuna can munkar. Munkarka iskama reebi jirin baa layidhi. Munkarka iyo xumaanta iskamayna reebi jirine, way laaqan jireen, way isla laaqan jireen. Waa waajibka qof walba oo annaga naga mid ah oo qaangaadh oo baaliqa waajibku ah. Waajibka shanaad oo ugu dambeeyo waa waajib kaa saaran waddankaagii, waddankaagii hooyo, waddankaagaad ka soo tagtay. Waa inaad waddankaaga ka warrayso. Haddii waalid kaa jireen, waalidkii waa inaad ka warrayso. Hadday qaraaba jirto, waa inaad ka warrayso. Inaad noqoto abtar ma aha oo calaaqada aad jartaba. Waddankii waa inaad ka warrayso, waa inaad la xidhiirto. Dhaqankaagii waa inaadan goonin. Ilmahaaga xataa waa inay dhaqankii iyo afkii soo bartaan, waa inaad xidhiidh la leedahay, iyo diintoodii waa inaad xidhiidh ay la leedahay. Haddaad laakiin iska dhaafto oo muddo dheeraad joogto, wixii o dhan waad iloobaysaa, wixii oo dhan waad halmaamaysaa. Markaad halmaamtana waxa weeyaan dhaqankii waad ogtihiin, diintu way isku xidhan yihiin, luqada iyo diintuna way isku xidhan yihiin. Qofku markuu luqadiisa ka tago, dhaqankiisuu ka tagayaa. Dhaqanka markuu ka tagana, diintuu ka tagay. Wixii o dhan way waa musalsal, wax isku xidhan wey. Waxaad noqonaysaa qof marka aanan asal lahayn oo abtar aad noqonaysa, daba go'an oo meel loo raacaan lahayn raadkiisa. Marka walaalayaal, shantaa wakhtigayga waa soo dhaweeyey, shantaa waajib oon sheegay. Intaanan horta mimbarka aanan ka degin baan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo, haddaad ka jawaabi kartaan. Laazimna ma waa qofkii rabo, liman araada. Haddaad fahamteenba horta, ma fahamteen muxaadaradaas? Ma fahamteen? Imaqashiya dee, weli maanan maqal. Ma la fahme? Haddaan fahmnay, Allaha naga dhigo kuwii ku dhaqmay, kuwii ku dhaqmay ku calfal Allah naga dhigo. Waajibka koobaad yaa ii sheegahaya oo qofka waajib ku ah, qofka muslimka ah oo qurbaha joogo? Naftiisa. Jazaaka Allahu khayr. Xaggana laga sheegay, gabdhaha sheegay. Waa waajibka koobaad. Gabdhaha sheegay waxay dhaheen waa waajib qofka naftiisa inuu hanuuniyo asaga laftiisa. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Naftaada haddaad ilowd, wax kalood qof kale u sheegi kartaa male, waa inaad naftaada ku bilowdo. Midda labaad, waajibka labaad yaa ii sheegi karo? Dhaxdan, dhaxda, dhaxda. Waajibka labaad muxuu ah? Ehelkaaga, usradaada, familigaaga yaa waajibkaa saaran. Waajibka saddexaad muxuu ahaa? Akhyaarta oo dhinacan fadhida. Waajibkaa muxuu ahaa?
Muslimiinta kale aad oo maqlo inaad cod kor u qaadaan ma fiicnaan lahayd, idinkoo raalli ah.
Muslimiinta.
Muslimiinta kale oo walaalaha waa inaad dacwada gaadhsiisaa. Waajibka shanaad may waajibka afraad, midka afraad, waajibka afraad.
Dadka gaaladan la joogna inaan dacwada gaadhsiino. May, waa ta afraad weeyaan. Dadka gaalada, dadka aynu la joognay gaalada inaan dacwada gaadhsiino.
Dadka aan la joognay aan dacwada gaarsiino.
Dadka la gaadhsiiyo, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, waa sheegtay, maasha Allah. Midka u dambeeyo, midka u dambeeyo.
Waddankiina carruurta la geeyo.
In laga oonan calaaqada xidhiidhka loo jarin. Marka su-aasha isweydiinta leh, yaa weli qof intuu diinta ugu yeedhay soo muslimiyey, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto, inteena fadhido, yaa qof intuu diinta ugu yeedhay diinta uu qaatay oo weli muslim ah? Haye, gabdhaha dhinacan midigtayda fadhiyo. Yaa weli mikrofoonka laakiin ugee Kuriya. Waxaan rabaa qof soo muslimiyey oo maanta ku faani karo oo dhihi karo Ilaahay qofkaasaan soo islaamiyey.
Maasha Allah, gaari kari. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laba qof baan soo muslimiyey aniga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabar caddaana Malaykaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Johano. Haddana masaajidka weyn dadka oo la shaqeeya waaye. Gabar fiican waaye, si fiican ay diinta u qabsatay, way xajisay, way cimraysatay, maasha Allah. Way ii duceysaa mar walba, mar walbana way ii imaataa. Anigana markay ii imaato giftiyaalkeedan siiyaa, iyadoo faraxsan bay iga tagtaa.
Takbiir, Allahu akbar, takbiir. Jazaak illaahu khayran, Allah ka abaalmariyo. Laba qof ay soo muslimisay maamadaas, laba qof. Adduunka waxa yaallo oo dhan iyo labanlaabkiisa labadaa qofaa uga khayr badan. Maalinta qiyaamana miisaanka loo saari doonaa, miisaanka aakharo miisaankaasa loo saari doonaa. Markaasay wax walba ay waxay tamanin doontaa inay dhihi lahayd saddex maxaad oga dhigan weyde, afar maxaad oga dhigan weyde. Xagga ragga yaa qof soo islaamiyey, idinkoo raalli ah? Nin baan daraad maalin hore su-aal weydiiyey. Waxaan dhahay, xaggeed ka shaqaysaa baan dhahay. Wuxuu elboran ka shaqeeyaa. Weligaa qof ma soo muslimisay baan dhahay. Ninkaas wuxuu yidhi nin ani inaan qof soo ugu yeedha diin islaam waan ka xishoodaa buu yidhi. Maxaa yeelaan dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, annagii baa soo qaxnay, annagii baa qaxooti ah, waxaan ugu yeedha ma aqaano. Wuxuu yidhi waan yaxyaxayaa buu yidhi qof inaan ugu yeedho. War waxaan dhahay diinta iyo dadku way kala yihiin. Qofkii wax dilo, qofkii wax halleeyo, qofkii mushkilo rido iyo diintu laba way. Diinta Ilaahay baa iska leh, qofkana ficilkiisa asagaa iska leh, ficilkiisa xun. Marka inaan loo tiirinin waxa dalalka muslim ka dhacaya markaad fiiriso, inaadan dhihin muslimkaasaas ah, islaamkaasaas ah. Farqi baa u dhexeeya islaamka iyo muslimka. Annagu waxaan nahay, horta annagu islaam ma nihin, muslim baan nahay, muslim baan nahay, muslim. Islaam diinta way. Marka qofka haddaad Sacuudi Carabiya ka maqasho dhibaatay sameeyeen, ha u qaadanin islaamku inuu maaragtay uu xun yahay. Islaamku waa wanaagsan yahay. Haddaad Soomaaliya ka maqashay xumaan inay sameeyeen, ha u qaadanin. Taas marka in la kala saaro way. Jazaakum Allahu khayran. Muxaadaradeydii gaabneed intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa, anoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhegaysigaa waxaanoo dhegaysateen. Dadkii soo qabanqaabiyeyna mahad ballaaran baan u celinayaa shirkan noo soo qabanqaabiyey, leanna haddayna dadka ay noo istaagin oo ayna soo qabanqaabin noomuunan hagaageen runtii.
Noomana qabsoomeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. In sha Allah, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.